بالله من الشيطان الرجيم. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenna waa kii 222aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad ee ka mid ah min suurati Alxadiid. Qaala tacaala: alam ya'ni, miyaynan u dhowaan, liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, an takhshaca inay khushuucdo, quluubuhum quluubtoodu, lidikri illaahi ilaahay xuskiisa, iyo wamaa shayga nasala kusoo degay oo min alxaqi xaq ah, oo walaa yakuunuu aysan ahaan kaladiina kuwii oo kaleeto uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablu hadda ka hor, oo fataala uu dheeraaday calayhim dushooda al amadu xilligiibaa ku dheeraaday, faqasat waxaa qallashay oo angegtay quluubuhum quluubtooda, wa kathiirun in badan oo minhum kuwaa ka midana faasiquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxay weeye. Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah ayuu la hadlayaa markii intay Madiine yimaadeen muhaajiriintii oo barwaaqo badan la helay, oo barwaaqadii lagu mashquulay dad badan ayagii ka mid ah, oo kaftanku batay, kaftanka tirada badanna laga yaabaa inuu keeno qofka qalbigiisu inuu angego, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Dadka mu'miniintaahi miyaynan u dhowaan quluubtoodu inay khushuucdo oo cabsato dikriga iyo xuska Ilaahayna ay ku cabsato? Waxay halkaa culummadu tilmaamaan qofka bani aadamka wax qalbigiisa cabsi ku abuura, Ilaahay uu ka baqayo, qalbigiisa ku abuura deganaansho iyo xasilooni iyo farxad oo Ilaahay qur-aankiisa iyo dikrigiisa la miduhu ma jiraan. Haddii qalbigaaga aada u doonaysid daawo oo aad rabtid qalbigaagu inuu qoyo, meesha qoyaanka laga raadiyey iyo raxmadda qalbiga waa qur-aankee, la noolow qur-aanka Ilaahay, ha ka fogaanin. Mar kastood qur-aanka Ilaahay ka fogaatid, qalbigaaguna khayrlaa uu noqonaya. Taas waa qodob. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Muuminiinta qeyb ka mid a waxaan kusoo marray waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, iimaan bay u kordhinaysaa aayaadka Ilaahay marka lagu dul akhriyo. Waxaan soo marray wajilat quluubuhum, quluubtoodaa cabsanaysa, quluubtoodaa marka khuduucaysa. Wamaa nasala min alxaqi, wixii xaqoo soo degayna inay u khushuucaan oo u hoogtaan miyaynan hawshaa waqtigeedii la gaarinoo qur-aan ah? Oo walaa yakuunuu marka aysan ahaan kaladiina uutul kitaaba min qabl, kuwa kitaabka la siiyey hadda ka hor waa yuhuud iyo kiristaan, oo dee kuwana Towraad baa lagu soo dejiyo waa yuhuud, kuwana Injiil baa lagu soo dejiyo kiristaan bay ahaayeen. Labadii kitaab say u haysteen, fataala calayhim alamadu, waqtigii baa ku dheeraaday, ayagiiyo ambiyadii Ilaahay waqtigoodii baa kala fogaaday. Waxaa ka dhashay faqasat quluubuhum, quluubtoodii baa qallashay. Haddii wax loo sheego qalbigooda isbedeli maayo, waansami maayo, cabsigeli mayso, raxmadgeli mayso. Maxaa dhacay? Dhaqankii ambiyada Ilaahay bay ka fogaadeen. Haddaba meesha laynaga raacay oo qalbigeennu la qoyi laayahay, oo qalbigeennu la naxariisan laayahay, oo qalbigeennu la khushuuci laayahay, qur-aankii Ilaahay baan ka fogaanay. Sababtoo ah kutubta hore la soo dejiyey kitaabka qur-aankaa ka fadli badan. Ambiyadaas dadkoodii la leeyahay fataala calayhim alamadu, waqtigii ayaga iyo ambiyada u dhexeeyaa dheeraaday oo faqasat quluubuhum, Nabi Maxamed baa ka fadli badan sal alla alay wasalam. Kitaabkiisii muxkamka ahaa ee Ilaahay soo dejiyey munasalka ahaa, haddii aad ka fogaatid akhrintiisa, qalbigaagu shaki kuma jiro inuu qallalayo. Haddaba qalbigeenna daawadiisu qur-aankay ku jirtaaye, aan qur-aanka la noolaano. Haddaad dareemaysa ciriiri, Bal dib ugu noqo Qur-aanka Ilaahay, akhrintiisa bilow, rukun u samayso, waqti iyo wardi mucayana u samayso, hal beyjan Allah ka dhiga maalinka waxun akhri, walow ugu yaraado. Maqro qofkii akhrin kara, xisib, jus qofkii ka badin kara, bal inaad Qur-aanka Ilaahay la noolaatay isku day, noloshaada waxbaa ka bedelmaya. Wa kathiiru minhum faasiquun, in badan oo dadkaa lasoo sheegay ka mid oo quluubtu qallashay, sababka ku kallifay fisqigana waxa weeye qalbigaa qallalan. Mar hadduu qalbigaagu qallalan yahay uusan naxariis iyo cabsi Ilaahay ku jirin, xumaatada kuu fuudaanaysa. Qalbigaagu qalbi Ilaahay uu ku weyn yahay hadduu yahayna, markastoy naftu macaasi kugu yeerto, qalbigaa ku joojinaya. Ma waxaasaa samayn kartaa? Ma cadaabka Ilahay baa xamili kartaa? Ma care Ilahay baa maara u haysaa? Ma qadabka iyo Ilaahay hadduu kuu caroodaad ka bixi kartaa? Qalbigaagaa ku hor istaagaya. Laakiin asagiiba hadduu qallalan yahay, kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, oo uu daboolmay, wuxuu ku leeyahay soco, ka faa'idaysa waqtigaaga, caasi Ilaahay, rasuulkaaga khilaaf, janna ma dhowa, cadaabi ma dhowa, Ilaahay naxariistiisu waa waasic, macaasidii buu kuu qurxinaya. Qalbigeenna marka waa inaan in badan daaweyno. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum. Dadka culummada qaar baa waxaa laga sheegaa qayb badan oo ka mid ah siyarkooda iyo dhaqankooda markaad akhridid, waxaad arkaysaa oo dareemaysaa qaybo ka midu inay hanuunaan waxaa sabab u ahaa maqal ay maqleen aayaddan, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Dadka mu'miniinta miyaynan u dhowaan oo la gaarin waqtigay qalbigoodu khushuuci lahaay oo Ilaahay dikrigiisa u hoggaansami lahaayeen? Nin guri usoo dhacahayo oo tuug ah oo maqlay gurigii oo aayadda laga dhex akhrinayo, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, markaasuu leeyahay alelehay haa, inuu qalbigaygu khushuuco oo cabsi Ilaahay ay gasho, alelehay waqtigeeda waa la gaaray, oo waqtigaan ka toobadkeeni lahaa inaan dadka guryahooda u dhaco waxado, meeshiibuu ku toobadkeena. Marka Qur-aanka Ilahay waa inuu ku saameeyo, noloshaada wax ka bedelo. Alam ya'ni miyaynan u dhowaan liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey. Anaa maadigii weeyaan, ya'ni mudaaricina weeyaan, sida ramaa yarmi oo kaleeto, waa ficil muctalo aakhir oo aakhirka ya kaga jiran. Alam ya'ni miyaynan u dhowaan liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum quluubtooda. Ya'ni waa ficil mudaaric, wuxuu u baahan yahay faacil. Faacilkii marka an takhshaca quluubuhum masdarka laga keenayo weeyaanoo macnaheedu wuxuu noqon alam ya'ni miyaynan u dhowaan liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey an takhshaca quluubuhum khushuucu quluubihim, quluubtooda khushuuceedii miyaan la gaarin, lidikri illaahi, ilaahay dikrigii iyo xuskiisa ay u khushuucaan, iyo wamaa shayga nasala soo degay oo qur'aan ah, min alxaqi xaq oo qur-aan ah. Walaa yakuunu waxay ku cadfan tahay an takhshaca, dee antu waxbay nasbisaa ficilka mudaarica ah. Hadduu saxiixul aakhir yoon waxba la xariirsamin, dee waa mansuubun, calaamatu nasbihi fatxatu daahira ama fatxa muqadara kii doona ha noqoto. Haddii ficilkii marka uu yahay ficil aakhirka wax kala xariirsamin oo afcaalu khamsaana, nuuntii baa la goynayaa. Walaa yakuunu aysan ahaan kaladiina kuwii oo kaleeto uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, waa Towraad iyo Injiil, min qablu hadda ka hor, waa ahlu kitaabkii. Fataala waxaa dheeraaday calayhim dushooda al amadu, wakhtigii iyo zamankii baa dheeraaday oo waxay ka fogaadeen ambiyadii Ilaahay oo loo soo diray dhaqankoodii iyo kutubtoodii bay ka fogaadeen. Markay ka fogaadeen diintii Alla maxaa dhacay? Faqasat waxaa qallashay quluubuhum, quluubtoodii baa qallashay oo dikriga Ilaahay way u qoyi weyday quluubtoodu. Wa kathiirun in badanoo minhum qolyaha ka midana faasiquuna, daacada Ilaahay kuwa ka baxay weeye. Maxaa keenay inay fisqi ku dhacaan? Quluubta qallalan baa keentay. Sida awgeed dadka fisqiga iyo xumaatada iyo macaasida ku degdegayaay qalbigoodaan caafimaad qabin. Iclamuu waxaad ogaataan, dadka mukhaatabiintaha lala hadlayaa oo mu'miniinta ah, anna Allaaha alle iyo keyrkoodba yuxyii inuu nooleeyo al arda dhulka bacda mowtihaa, abaarnimadeeda ka gadaal. Qad bayannaa waan idiin caddaynay lakum idinka al aayaati aayaadka lacallakum saa tacqiluuna wax u garataan. Ayib, aayaddaani waxay ka hadlaysaa, u fiirso, iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha. Dhulku markuu abaaroobay kabacdi baa Ilaahay nooleeyaa. Markaasaa waxaa daba taala qad bayannaa lakum.
Waxbaan idiin caddaynay, ogaada. Intaas laguu sheegay baa aayaad lagugu caddeeyay aad wax ku fahmi kartid. Oo maxaan ku fahmi karnaa? Waxaan ku fahmi karnaa dhulkan abaaroobay oo dhintay ka hor waxaa lasoo sheega qalbi abaaroob oo dhintay, somaynan soo marin. Fadaala calayhim alamadu faqasat quluubuhum, quluub qallashay oo abaar ah oo aan khayrku saamaynayn oo aan shar ka waabanaynin ayaan soo maray. Quluubta marka waa quluub abaar oo qallalan. Dhulkaana wuxuu ahaa dhul abaar ah oo qallalan. Dhulkan maxaa nooleeyey? Roob ku soo da'ay. Qalbiga maxaa noolayn kara? Qur-aanka Ilaahay. Mala fahma munaasabada ka dhexaysa? Qalbigaaga waxaa noolayn kara oo qoyn kara oo cabsi ku beeri kara waa qur-aanka Ilaahay akhrintiisee. Qur-aanka Ilaahay aan laasimno. Haddaad horey qur-aanka uga fogeyd oo qalbigaagu qallalaa oo cibaadooyinku kugu adkaayeen oo macaasidu kuu fududayd, bal intaad joojisid daawaad u baahan taho, qabow yar hadduu ku galaba isbitaal baad aadaaye, qur-aanka Ilaahay daaweeye, caafimaadka raadi. Shaki kuma jiro inuu qalbigaaga daawo yahay. Fiihi shifaaun limaa fi suduur, shifaaun limaa fi suduur wey. Fiihi shifaa baa ku dhex sugan qur-aanka. Marka taasi marka waa qodob, tilaawadiisa, kuwardintiisa, akhrintiisa. Qodob labaad oo meesha ku jiro muhima wuxuu yahay, haddii dhul abaaroobay Ilaahay roob intuu ku di'iyey uu soo nooleeyey dhulkii oo nabaad iyo naqi ka soo baxay, dadkii dhintay inay dib u soo noolaadaanna Ilaahay waa awoodaa. Yuxyi larda bacda mowtiha, iyadana Ilaahay iyadana wuu awoodaa. Ayib, qad bayannaa lakum alaayaat, aayaadkaan idiin caddaynay. Ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Lacallakum tacqiluun, inaad caqli yeelataan oo wax fahantaan oo aad ku garaadsataan oo aad ogaataan Ilahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo qaabku idiin daaweynayo. Iclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaaha alle yuxyii inuu nooleeyo al arda dhulka bacda mowtihaa, dhimashadeeda kadib. Dhimashadana waxa loola jeeda waa sheegno, waa abaarta. Qad bayannaa, waan idiin caddaynay, lakum idinka al aayaati, calaamadaha iyo aayaadka, lacallakum saa tacqiluuna wax u garataan. Ina almusadiqiin, kuwa wax sadaqaysta oo ragga ah, iyo walmusadiqaati, gabdhaha wax sadaqaysta, labadaa qolo oo wa aqraduu daymiyey Allaaha alle qardan dayn xasanan ee wanaagsan, yudaacafu waa loo laalaabayaa lahum ayaga wixii ay sadaqaysteen buu Ilaahay u laalaabayaa. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday ajrun abaal kariimun aad u wanaagsan baa u sugnaaday. Halkan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ragga wax sadaqaysta iyo dumarka wax sadaqaysta, musadiqiin iyo musadiqaat. Labaduba waa laba ismu faacil, asha ku jirtana labadooduba mawsuulay noqonaysa, waa al mawsuula ah. Marka macnaheedu wuxuu noqonayaa ina almusadiqiin ay aladiina tasadaquu, ragga wax sadaqaystay, iyo walmusadiqaati ay allaatii tasadaqna, haweenka wax sadaqaystay ee wax la baxa, wa aqradu llaaha qardan xasanan, Ilaahayna dayn wanaagsan siiyey. Ilaahay muxuu daynoo kaaga baahan yahay? Waxba wuxuu kaaga baahan yahay lama arko. Asagaa dartiisa waxu bixin. Bal Ilaahay ixsaankiisa waxaa ka mid ah xooluu ku siiyey, xoolahaad haysatay asagaa ku siiyey, adigana asagaa wuxuu kuu diyaariyey inaad noqotid ruux wax yeelan karo, wax milkin kara. Wixii uu ku siiyey buu wuxuu ku yidhi bixiyo, maskiinkaa ku caawiyo, masaalixda caamkaa ku qabo. Markaasuu wixii dantaada aad ku qabsanayso wuxuu ku magacaabayaa dayn. Anaa wax ka badan ku siinaya, adigula baxa. Waa gobonimo. Intaa Ilahay wuxuu ku jeclaysiinayaa khayrka iyo sadaqada, inaad wax la baxdid. Markaasuu Ilahay wuxuu ku leeyahay yudaacafu lahum. Xalay baa soo sheegnay, qof haddaad dayn siisid oo aad tidhaahdid dayntaa bishardi waad ii labalaabaysaa, somayna oran ribaa ka imaanaysa. 1000 shilin baan ku siin, laakiin markaad soo noqonaysa maxaa laabkii noqon karaa? Kunka laabki maxaa noqon karaa? 1000 kale soo raaca, waa shardi. Cagad biyahan ku siin, laakiin shardi waxaa ah mid kale ii soo raaca. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay wixii aad la baxdid yudaacafu lahum, waa loo laalaabayaa, sababtoo adigu maadan shardisan, asagaa wixiisa lahayo, waxaad adigu lahayd maaha, isagaa milkinaya. Yudaacafu lahum. Markaasuu Ilahay wuxuu walahum ajrun kariim, waxoodiina waa loo laalaabay, ajar kariim oo wanaagsanna waa leeyihin. Imisuu dhan yahay axad garan karoon Allah ahayn lama arko. Ina almusadiqiina, ragga wax sadaqaysta, iyo walmusadiqaati, gabdhaha wax sadaqaysta. Shardi waxaa ah, waa horey baan usoo sheegnay, xalan waa soo tilmaamay, waxaa sadaqaysanaysa waa inay xalaal yihiin.
Meeshaad ku bixinaysidna waa inay meel sax tahay, ujeeddada iyo qasadkaad ka leedahayna Ilaahay dartii waa inay tahay. Wa aqraduu daymiyey Allaaha alle qardan dayn xasana wanaagsan. Dhanka la ysaga ekaysiinaya waxaa weeye, qofka dayn haddaad ka qaadatay, asal waxaa lagaa rabaa dayntii inaad u gudid, Ilaahayna wixii dartiisa aad u bixisay waa kuu ciwadaya oo bedel ka khayr badan buu ku siinaya. Qardan xasanan, dayn wanaagsan, yudaacafu waa loo laalaabayaa lahum ayaga waxay la baxeen, walahum ayaga waxaa u sugnaaday ajrun abaal kariimun ee wanaagsan, Ilaahay baana siinaya. Ayib, waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa, waa rusushoo dhan, ulaa'ika kuwaasi hum ayaga assidiiquuna kuwa runta badan ahoo rumaynta Ilaah iyo rusushiisa ay rumeeyeen aadka ugu xeel dheer. Waashuhadaa'u kuwa markhaatiga ah cinda rabbihim Rabbigood agtiisa xaalay ku sugnaadeen, lahum ayaga waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda, abaalkooda ayay leeyihiin. Yaa siinaya? Allah. Wa nuuruhum iftiinkoodana way leeyihiin oo Ilaahay baa nuur siinaya. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi naarta jaxiimu asxaabteedii weeye. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegay dadku laba inay u qaybsamaan: qolyo waa mu'miniin, qolyana waa mukadibiin. Qolyaha mu'miniintahi waxay rumeeyeen wax kastoy ahayd in la rumeeyo. Waxaad rumaysid waxaa kugu horreeya Allah. Aamanuu billaahi, sideebay u rumaynayaan? Waa soo tilmaanay: Ilaahay jiritaankii, rubuubiyadiisa, uluuhiyadiisa, al asmaa wasifaat, wax walbo Ilaahay kaa mutaysan yahaad rumaynaysaa. Rusushiisana waad rumayn, kulligood waad rumaynaysaa. Waxyaalaha dadka muslimiinta ah iyo gaaladu ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, gaalada waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan: annagu Maxamed baanaan rumaysnayn, Ciisaan rumaysana. Sida awgeed baa laga sheegaa nin raggii shaaficiyada ahaadoo ka mida doodi jira oo gaalada iyo la doodi jiray, mid ka mid a laga sheegaa inuu yidhi qolyo kiristaanu intay u yimaadeen iyo yuhuud: muslimiin haddaad tihiin cunsuriyiin qabyaalad miiranaad tihiin. Markaasuu yidhi: maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday ku yidhaahdeen, waxaad tidhaahdeen annaga muslimiinta ah gabdhaha ahlu kitaabka waan guursan karnaa, Yuhuudda iyo kiristaanka, laakiin annaga ahlu kitaabka ah oo kiristaanka Yuhuudda nooma ogolidin gabdhihiina inaan guursano. Miyayna diintiinu qabyaalad ku salaysnayn? Suyumaya waa idinka saxan oo see nooga saxantihi? Waxaan idinka saxannahay buu yidhi, annagu nebigiinna waa rumaysannahay haddaad tihiin yuhuud, idinkuna kiristaan haddaad tihiin nebigiinna Ciisa waan rumaysannahay, nebiga iyaga Nebi Maxamedna waan rumaysannahay. Maadaamuu nebigiinni Nebi Muuseha idinla rumaynay yuhuude, dee gabdhihiinu saasay noogu bannaan yihi. Kiristaanu nebigiinni Nebi Ciise maadaama rumaysannahay, sidaasuu noogu bannaan yahay gabdhihiinu inaan guursanno. Idinkuna haddaad Nebi Maxamed rumaysaan, gabdhaha muslimaadka xalaal bay idiin noqonayaan. Laakiin ambiyada Ilahay intaad qayb beenaysaan inaad tiraan kuwa kale aanu raacaynaa, maya, annagaa marka idinka fiican oo ambiyada Ilahay oo dhan rumaysan. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Ilahay rusushii in la kala geeyo, weliba la iska hor keeno oo la yidhaahdo Nebi Muuse, Nebi Maxamed waqtigiisii baa nin saxaabi ah iyo nin ahlu kitaabu murmeen. Marka kii ahlu kitaabka ahaa weliba yuhuudi buu ahay, wuu dhaartay: Towraad baa kitaabkii Allah ugu fiicnaysiiye, kutubtiisa Towraad baan ku dhaarto, Muuse ambiyada ugu fadli badnaysiiye. Markaasaa kii muslimkaahna yidhi: Ilaahayga Maxamed ambiyada Ilahay ka fiicnaysiiyaan ku dhaartay. Maxaa tiri? Kii muslimkaha oo dhan galaasa u taagay yuhuudigii, dhac uba dharbaaxayba. Nabi Maxamed maa nabi ka fiican yahay? Kii yuhuudiga ahayoo erge ah baa nebiga u yimi sal alla alay slam, waa dilahay, nafiguma jirto, nin baa dhabanada imadoobeeyey, saasuuna igu dila. Markaasaa nebigu kala hadla sal alla alay wasalam: ha kala ficnaysiinin ambiyada Ilaah. Ha qabyaaladan dadka caadiga ah ee nolosha ka dhigteen ragga iyo dumarka iyo qabiil hebel iyo xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo maaha, ambiyada Ilahi waa ka duwan yihiin saas. Sidaa awgeed baa nebigu ohan jiray sal alla alay wasalam: Yuunus ha iga ficnaysiinina, ambiyada Ilaahay ha kala ficnaysiinina, waa caruur isku aabba ah, hooyooyinkuna u kala duwan yihiin oo kaluu ambiyada Ilahay ohan jiray. Muxuu ka wadaa? Diintoodu asalka tawxiidka waa ka midaysan tahay, laakiin furuucda shareecada marka loo yimaado way ku kala duwanaayeenoo waxaa laga yaabaa wax diimihii hore ku bannaanaa diinta Nebi Maxamed inay xaaraam ku tahay.
Wax diinta Nebi Maxamed xaaraan ku ahna diimihii horeeto ay xalaal ku ahayd. Ilaahay marka wuxuu ku tilmaamay waladiina aamanuu billaahi wa rusulihi. Waladiina waa mubtade, ulaa'ikana waa mubtada labaad, humna waa mubtada saddexaad, asidiiquuna mubtadaha labaad buu khabar u yahay. Mubtadaha labaad iyo khabarkiisoo wada socdana mubtadihii horey khabar u yihiin. Washuhadaau cinda rabbihim, dadka markhaatiga fura ee wixii ay xaqu garanayaan ka markhaati fura, waxaa ka mid a Nebi Maxamed inuu xaq yahay inaad ka markhaati kacday sala Allahu calayh wasalam. Dadka noocaasihi cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku sugnaanayaan. Lahum ajruhum wa nuuruhum, ajarkoodii iftiinkooday leeyihiin. Adduunkan markaa shahaadooyinka dadku ay qaataan, shahaadada aad qaadanaysid waxaa lagu gaaraa cilmi. Qofku markuu shahaado qaadanayo waa qof marxalo cilmiya kasoo gudbay oo marxalo kaleeta gaaray. Laakiin dadka shuhadada ah oo xaqa ay tahay in laga markhaati kaco, ka markhaati kacayo ogolaanaya, jannada Ilaahay bay gelayaan. Waxay jannada ku galeenna waa camal ee shahaado ay taagteen ma ah keli ah. Jannada camal baa lagu galaa. Kumanaan shahaado hadduu ninku leeyahay oo gabadhu leedahay oo aysan Ilaahay iyo rasuul rumaysnayn, intaad qiyaamada la timaadi taagan maysi oo kaarkaana wataay oo shahaado brofesor baan ahay oo dhakhtar baan ahay oo fulaan baan ahay, ma kuu tarayso waxba. Camal wanaagsan baa wax kuu taraya. Sidaa ogeed camalkaaga ilaasho. Kuwaa haddii la sheegay oo lagu karaameeyey Ilaahay agtiisa, kor baa loo qaadaya Ilaahay agtiisa, oo la siiyey ajarkoodii ay shaqaysteen, oo nuur iyo iftiin la siiyey, xataa jidka siraad ay ku gudbahayaan. Kuwii gaaloobo kuwa ka soo horjeeday, waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, kuwa kufriyey ee gaaloobay aayaadkii Ilaahay oo Ilaah kelinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa ku tusinayana ku gaaloobay, ulaaika asxaabuuljaxiim, jaxiimo naarta la yidhaahdo naartaasay asxaab u yihiin oo ku gubanayaan. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa aamanuu rumeeyey billaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa, waa jamcu tagsiir. Rasuul oo hal xaba ah baa marka la jamcinaya waxaa lagu jamciyaa rusul. Jamaca tagsiirka mararka qaarkood waxaa imaanaysaa ismigii mufradka ahaa iyo jamcii waxaa kala xuruuf badanaya. Ismigii mufradka ahaa baaba ka xuruuf badanba. Hadda rasuul haddii la yidhahdo waa ra iyo siin iyo waaw iyo laam, waa afar xaraf, waana hal rasuul. Rasuul. Rusul haddii la yidhaahdana wow male, rasuulis wowd baa ka maqan, waana rusul badan. Marka jamcii iyo mufradkii waxaa xuruuf badan, hadda jamcii baa xuruuf yar. Wa rusulihi rusushiisana rumeeyey, ulaa'ika kuwaas rususha Ilahay waxaad u rumayn kulligood inay rasuul Ilaahay yihiin oo Ilaahay soo dirsaday. Ciddii gooni ah oo magaceeda la sheegayna waad rumayn. Rusul waxaa jirta aan magacoodaba la sheegin oo xataa nebigeennu uusan aqoonin sala Allahu calayhi wasalam. Meelaha kusoo marray ma xasuutaa? Meelo badan baan kusoo marray. Xataa tilka rusul fadalnaa bacda markaan soo maraynay waa soo marray, suuratu Nisaa waa kusoo marray. Xataa waxaa la sheegay rusul iyo ummadahoodii oo Nebi Maxamed aan loo sheegin, minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus. Kuwo waxaa jira rusul aan kaaga qisoonay, sida ambiyada tirada badan, Nabi Nuux, Nabi Huud, Nabi Saalix, Nabi Shucayb, Nabiyullaahi Maxamed, Ibraahim, Nebi Aadam, waa looga warramay. Laakiin ambiye Ilaahay iyo ummadihii loo soo diray oo Nebi Maxamed uusan ka warhayn baa jira sala Allah alay wasalam. Inuusan Nebi Maxamed aqoonin ambiyada wax ma u dhimaysaa? Waxba kala tegi mayso, Ilaahay baa yaqaana. Mar haddayba ambiye Ilaahay soo dirsaday yihiin, Nebi Maxamed inuu garan waayo uusan garanayn uusan Ilaahay u sheegin, Nebi Maxamedna eed kuma leh, ambiyadaasna hoosu dhac iyo qaymo jab ku noqon mayso. Sida awgeed inuu hebel iyo hebel ku yaqaano oo magacaaga garanayo waxba ha isku taxallujinine, inaad Ilaahay agtiisa qaymo ka leedahay ku dadaal. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa, ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa assidiiquun, kuwa runta badan ah. Awsaanta mubaalaqada marka laga warramayo kanoo kaleeto waa wuxuu ku tusiyaa badnaanshaha, run keliya maaha, waa run badanayaal. Marka waana calaa kayri alqiyaas. Oo waxaa la yaqaanay facaalun ow mifcaalun ow facuulun fii kahratin can faacilin badiilu. Awsaanta ku tusta mubaalaqada waxaa ka mid ah facaal, sida in la yidhaha kadaab oo kaleeto. Kadaab oo kaleeto waa been badano waay, laakiin haddii la hebel waa kaadib, waa beenaalo waay, been caadiya waay kadaab. Laakiin marka la yidhaahdo iyo kaduub, haddii la yidhahdo kaduub, sadaqaka wahuwa kaduubun. Nebi Maxamed iyo Abu Hureyra iswaraysanahaya ba wuxuu yidhi shaydaan baa nin baa ii yimid oo waxbuu iga xadxaday oo watuu qabqabanayay shaydaan.
Waagi dambe tuku yar, aayad kursi baan ku barahayaaye, aayad kursigaasna akhriso, xirsixirna ka dhigo, ha iqabano Maxamedna ha ii geena, iska kaydaa. Markaasuu Nebi Allow, ninkii saasuu igu yidhi, sadaqaka wahuwa kaduub, run buu kuu sheego, aayad kursigu waa xirsixir, laakiin ninka kuu warramayayo kalaan runa ma yaqaan, beenaale beentii meesha ugu dambaysa ka gaaray. Waa sidiiq. Marka waa maxay? Waa run badanayaal, sidiiquun. Washuhadaau, kuwa markhaatiga fura oo siday ahayd oo ambiyada Ilaahay u markhaati ka ah oo shayga xaqa ka markhaati ka ah, ama washuhadaau, kuwii shahiiday oo jihaadka lagu dilay, labada qoloba waa sax. Cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ayay ku sugan yihiin. Waa la xaalayn karaa, waxaa la odhan karaa cinda rabbihim, rabbigooda agtii xaalay ku sugnaadeen, lahum ayaga waxaa u sugnaaday ajruhum, abaalkooda ay shaqaysteen, wa nuuruhum, iftiinkoodana way leeyihiin. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi, naarta jaxiimo asxaabteeda weeye, way gelayaan oo ku gubanayaan. Iclamuu, waxaad ogaataan, annama alxayaatu dunyaa, annama ishtigaalu lxayaati dunyaa, adduunyadan dhow ku mashquulideedu, lacibun, waa wax ciyaalku ku dheelaan, iyo wa lahwun, wax dadka quluubtooda mashquuliya, iyo wa ziinatun, iyo qurux, iyo wa tafaakhurun, isufaantan, baynakum, dhexdiinna ahaaday, iyo wa takaahurun, badsasho, fil amwaali, xoolaha aad isu badsanaysaan, iyo wal awlaadi, carruurta. Kamathali kaythin, waa sida roob oo kaleeto. Kayth waa roob, waa inagii soo maray, wahuwa aladii yunazilu alghaytha. Alghayth waa roobka tirada badan weliba. Kamathali kaythin, waa sida roob oo kale, roobkaasoo acjaba, ay yaabgelisay, alkufaara, dadkii beeralayda ahaa, nabaatuhu, wixii uu soo saarayay. Alkufaara gaaladii ha u qaadanay. Roobkiibaa inta da'ay oo dhulka galay oo beerihii biyo dhigay buu wuxuu soo saaray dalagii iyo mirihii buu soo saaray. Beeralaydii markay arkeen aad bay ugu farxeen, meeshaan beerihii waxa ka soo baxay. Beeralayda maxaa gaalo loogu magacaabay? Gaalka kelmadda kafara asalkeeduba waa qarin, leanna gaalku xaqa Ilaahay buu qarinaya, iimaankii la rabay inuu muujiyo qarinaya, diidan yahay. Marka kufriga beeralayda waxaa loogu magacaabay beertiibuu mira ku aasaya, soo saas maaha? Waxbuu ku aasaya, wixii baa wax soo saaraya. Kan gaalkaana xaqiiqada dhabtahu ogyahu qarinaya isaguna. Marka kana waxbuu qariyo, kuma eedaysna kan beerta, laakiin gaalku wuxuu qarinaya waa ku eedaysan yahay, waa ku dambiile. Uma yahiiju, wuu qalalayaa beertii, beertii ayaa qalalaysa iyo wuxuu soo saaray. Yahiiju, wuu qalalaya. Fataraa, waad arkaysaa, huu shaygii beerta ahaa, musfaran, xaaluu yahay mid madow oo isbedelay. Uma yakuunu, wuxuu ahaanayaa, xutaaman, burbur ayuu noqonayaa dabayshu ay qaadayso. Wa fil aakhirati, aakhara dhexdeedana waxaa ku sugan cadaabun, cadaabkaasoo shadiidun daran, qofkii adduunyo aakhara ka adduunyo doorta. Wa makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa oo minallaahi, alle xaggii ka ahaaday, iyo wa ridwaanu, raalli ahaansho ayaa aakhara ku sugnaatay qofkii adduunyo aan raacina aakhara u shaqaystay. Wamal xayaatu, noloshii ma aha, addunyaa ee dhoweyd ku raaxaysigeedu, ilaa mataacu lguruuri, kada raaxadeed maahane. Ayib, aayaddaani waxay tilmaantay, waxaa ka horreeyo aan soo qaadanay dadka laba qaybood ay u qaybsamaan, xaaladoodana Ilaahay uu ka soo warramay. Qolyo mu'miniin ah, aamanuu billaahi wa rusulihi, iyo qolyo gaalo ah, waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina. Soo mayna soo maray labada qolo? Labadaa qoloba xaaladooda aakhara waxay mutaysanayaan waa laga soo warramay. Markuu Ilaahay labadaa ka soo warramay ayuu halkan wuxuu inoo tilmaamayaa oo ina barayaa adduunyada dadka doortay adduunyo liibaan inaan lagu gaarin doorashadeedo keliya. Haddaad tidhaahdid adduun keliyaan u go'aya, liibaan ku gaari maysi. Adduunkana liibaan dhaba ku gaari maysi, aakharana liibaan dhaba ku gaari maysi. Waa haddaad adduunyo u goodid. Laakiin adduunyadii haddaad haysatid oo weliba jeceshahay oo kasbatid oo shaqaysatid, xaggana si Ilaahay raalli ka yahay uga faa'iidaysatid, aakhriya adduun baad ku liibaanaysaa. Wuxuu Ilaahay tilmaamay, adduunyada ku tilmaamay, shan waxyaalood oo ay leedahay oo dadka bani aadamka ay sameeyaan. Qodobka koowaad waa lacib. Waxaad isweydiisaa, Ilmaha carruurtahay markay banooniga ciyaaraan oo maanta dhabootin dhisanayaan oo furunduleynayaan oo meelaha yaacayaan, maxay ka dhaxlaan? Marka ugu dambaysa ayagoo ooman oo afka naab iyo jeel kaga yaallo oo waxa weyan tabcaan ah oo daalan oo murqa go-an bay imaanayaan, waa gataati dhacayaan, horey ka seexanayaan. Adiguna adduunyadii haddaadan aakhiradaada ugu shaqaysan, saad ugu daalaysid oo ugu rafaadsan tahay oo ugu silcaysid, markaad ugu fiican tahay ilmaha kaa dhaxlay, adna waa ka tegaysa. Markaasaa laga yaabaa ilmihii kaa dhaxlay intay dabaqya ka dhistaan inay kilaab lagu tunta ka dhigaan. Maxaad ku khasaartay marka? Cimrigaaga maxaad ku dhammaysay? Maxaad cirada ku soo saartay? Maxaad waxa weeyaan waqtigaaga ku dhumisay? Aadna aakharo ugumaa shaqaysan, ilmihiina wax fiican ugamaa tegin. Lacib waa ka lahwiga waxaa loo yaqaanaa waxa quluubta qofka mashquuliya. Waxaanu soo marray laahiyatan quluubuhum, samaynaan soo marray waxa quluubta dadka waaweyn mashquuliya. Maanta o dhan shax bay dheelayaan, jaray ridahayaan, waxa weeye faal bay dhigahayaan, waxyaalaha noocaasoo kaleeta ah ayaa waxa weeye lahwi loo yaqaana. Ayagana wax ka faa'iidi maayaan. Wasiinatun, qurux. Adduunyada waxaa lagu tilmaamay waa qurux. Quruxdaasi laakiin waa qurux un maalma jiraysoo dhammaanaysa. Haddaad adigu daatadaada u qurux badan tahay, maalmaa jiri ka bacdi camankaa ku dhammaanahayo, timahaa ku caddaanahayo, hilibkaaga wuxuu noqonahayaa waa dhammaanaysaa, indhihii baa waxa weye gebi baa soo fuulahaya, khalaas. Xoolahaad haysata hadday qurux badan, guri aad dhisto, hadda aad naashnaashato, hadda farta laga gooyey, 2 sano ka bacdi kaalakiyo meeshaas ka dilaacay oo leeyahay dadkii ka gura, raangii cusub baa la marinayaa. Wax kastoo cusub adduun yaalla saasay u dambaynayaan marka oo qurux badan. Wa tafaakhurun baynakum, adduunya dhexdeeda waa waxaa la yaqaana in la isugu faano, hadday noqoto xagga nasabka. Kuwaa wuxuu koranaya anaa kaa nasab fiican. Markaasaa laga yaabaa markuu sidaa yidhaahdo nasab fiicnadii uu sheeganaya inay dhaliso inuu dadka iskala weynaado, inuusan ka guursan. Asaga waxa weeyaan in la yidhahdo hebel waa ka caagan yahay, waa dadku ka sarreeya. War waxba ma tihid, miskiin bani aadamaata. Nasabkan aad ku faanaysidna adigu maadan shaqaysan. Inteena caawa meesha fadhida qof asagu isa sameeyey oo reer hebel iska dhigay miyaa nugu jira? Numa jiro. Adoo waxaad aragtay hooyada iyo aabbaha kuleeyihiin reer hebel baynu nahay, innagaa Soomaali ugu fiican. Haddii hooyada iyo aabbahaa saa kugu yidhaahdeen, ninkaana hooyada iyo aabbihi baa waxay ku yidhaahdeen innagana reer hebel baa layna yidhaahdaa, cid inaga dhib yar oo inaga ooliyeysan adduunka ma soo marin. Khalaas. Maxaa waxa hooyadaa iyo aabbahaa yidhaahdeenna waxa Nebi Maxamed uu yidhi ka dhigay camal, waxa ninkan hooyada iyo aabbihi ay u sheegeenna waxaan jirin ka dhigay. Waxaas waxba ma ah. Bani aadam baa tahay, asaguna waa bani aadam. Muslim baa tahay, asaguna waa muslim. Maxaad ku kala fiicnaan kartaan? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Sida ogeed baa nabigeenu sheegay sala Allahu calayhi wasalam cudurkan isla weynanka ah iyo nasabkoo la isku faano ama la isku duro inuu yahay horta kufri. Nabigaa sheegay waa gaalnimo. Laba, wuxuu nabigu sheega weligeed ummaddu inaysan ka daawoobi doonin, weligeed ka zuuli maysa bi cudurkaasi inuu la jiri doono. Waa itixaan, weligeed waa jiri, horeyna wuu u jiri jiray. Saxaabada qayb ka mid ayaa ka imaanaya mararka qaarkood inuu qaar ka soo fakado oo yidhahdo hooyadaadii madoobeyd, war hooyadii madowga mayadaa samaysatay, aabbahaas ama asaga caddaanka samaystay. Markaasaa nebigu leeyahay acayartuhu biummihi, ma hooyadii baad ku ceebayn? Innaka mru'un fiika jaahiliya, waxaa kugu jirta weli suntii jaahiliga ah baaqi kugu oho kugu hartay. Qaarkood xagga itaalkay fiirinayaan. Markaasaa Caaisha kale waxay leedahay heblo waxaa kaaga fila Nebi Maxamedow way gaabanta, gaabnaantahay dheerka madaa samaystay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi Caaishahay, kelmad waxaad ku hadashay, kelmaddaa kaa soo baxday badda haddii lagu tuuri lahaa biyaheeda way qurmin lahayd buu nebigu sal alla alay wasalam. Dhagtaasuu ku hayo nebigu waa daaweynaya cilalka noocaas oo soo baxay. Isagoo safar iyo socdaal ku jiro xaasaskiisa qaybo ka mid oo ay la socdaan baa rati ay lahayd Safiya binti Xuyey ayaa socon waayey. Zaynab oo rasuulka ay qaraaba yihiin oo xigta yihiin oo weliba rasuulka eedadii ay dhashay ayuu wuxuu ku yidhi Zaynabey, ratigii Safiya waa socon waayey, waa walaashaay, adaa awr badan leh, mid sii. Say tiri ma yuhuudadaadaan ugu rati siiyaa? Yuhuudku waa qabiil magacii, laakiin haddii qabiilka magaciisa laguu darayo dhib ka imaanaya moogta. Makaagaan Soomaaliga haddii lagu yidhaahdo yaa saaka wax siiyaa, waad xanaaqi, dhiq baad odhan. Markaasaa nebigu yidhi sal allahu calayhi wasalama wuu ku xanaaqay inay gabadhaa walaasheeda muslimaddaa qaabka ula dhaqantay. Muxuu ku sameeyey ma garan? Cunaqabatayn buu kusoo rogay nebigu sal sl. Waa xaaskiisii, dadku ugu jecelyahay, dadku jecelyahay ka mid tahay, oo aad ugu jecelyahay weliba eedadii baa dhashay. 3 bilood buusan la hadlin, 3 bilood buusan la hadlin, ilaa ay tiri sariirteedii baan isku laalaabtay, waxaan isiri cidda kaale Waxba reernimo waa kaaga dhimatay, Nebi Maxamed reer u noqotay, khalaas. Waagii marka xaj baa loo soo socdo, xajkii baa la gutay oo waa la dhammaaday, waa la dhammaystay oo Madiina lagu noqday oo muddo markii la joogay baa maalinkii dambe guriga ugu soo gala. Markaasaan iri tiri, hooskaas meesha ka muuqdo hoos nin buu egyahay, laakiin u malayn mahay Nebi Maxamed maanta inuu isoo galahaya talo waayo. Way aragtay nebigu inuu yahay. Marka hawshii cadaadiskii way la kulanto, way aragtay hadda dhibkii ka soo gaarayoo way ka noqotay hawshii. Weliba sadaqay waxay la baxday, hadiyad badan bay bixiso. Waxay nebi Allow, addoontaana leeyahay hadiyad iga ho, mar dambana u noqon maayo hawsha. Macnaheedu marka dadku way ka soo fakanaysay, nebigu waa cilaajin jiray sala Allah alayhi wasalam, waa daaweyn jiray, qofkii laga saxana dib dambe waa soo celin jiray. Laakiin ayadoo maalinba midab leh bay Soomaalida ku imtixaamanta. Maalin waa xagga reerka, maalin waa xagga siyaasadda, maalin waa xagga deegaanka, maalin waa gobolaysiga, maalin waa dhan. Markaasaad waxaa arkaysaa dadkii masaajidda ku jira oo ku aafaysan qabiil, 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 annaga ree hebel, annaga ree hebel. War ree hebel waxba kuu qaban maayaan. Waxaa laga yaabaa intay qaaraanka kaa qaadaan oo qaaraankii lagaa qaaday dad lagu laayo oo dhiig lagu daadiyo inay cadaab kuu soo jeedaan. Ree hebella adigu iskamaadan dhigina, Ilaahay baa kaa dhigay. Dadkana waxaa ugu doqonsan wax uusan asagu shaqaysan qofka ku faantama waa doqon. Dadka ninka u liitaa la yidhahda. Midabkaad leedahay maadan shaqaysan, caddaan iyo madow, itaalka dheerarkaaga iyo gaabnidaada midna maadan shaqaysan, caatada iyo buurnaanta mida maadan. Ilahay baa saan kuu abuuray. Haddaad dadka ugu faantay ka hor waa tira intaasaan dheer la ekahay, qoor kala baxday baan ahay, anaa dadka ugu dheer. Ma samaysata horta aad ku faantay? Waa maya. Waa kaa cadda haddaad tidhaahde, maadaa samaystay? Waa maya. Maxaad ku faantay marka? Wax la imo oo shaqayso oo wax aad dadka dheertood curisay keen, markaasaa lagu oranaya wax fiican baa samaysay. Laakiin midab keliya inaad fiiriso waa cunsurnimo iyo qabyaalad, waxba kuu tari mayso. Wa tafaakhurun marka waa isu faanta dadku ay nasabka isugu faanaan. Nebi Aadam bay dadkaan kasoo wada jeedaan, waa muslimiin. Aakhara markay tagaan nasab la yidhaahdo, Qur-aanka kariimka Ibnu Taymiya wuxuu sheegay Ilaahay qur-aankiisaas kariimka ah aayad qof nasabki caayaysa oo le nasab dhiman buu ah iyo aayad qof nasabki ammaanaysa oo le nasab nasab dhalay baa midna kuma jirta. Awsaaf baa dadku qur-aanku ku ammaanaa: iimaan, islaamnimo, wanaag, ixsaan. Wuxuuna qur-aanku cid hadduu ceebaynayo ku ceebeeyaa xumo ay sameeyeen: faasiquun, qasad quluubuhum, kaadibuun, kafara. Soomayna soo marin weligin? Waad aragtay qur-aanka intaasaa soo maraysa, waa inoo sii gabagaboobayaae. Qur-aan le ree hebel qolyaha la yidhahdo waa musuq maasuqiin, ciyaar suuq waaye, ree ma arkays. Hadda qur-aanka Ilaahay ha ku tarbiyeeya. Marka waxaa kaa bedelo dadka qabaa'ilkaa nabadgeliyo, walaalahaaga waa walaalahay muslimiina dheh, soo dhoweyso, waxba ha isla kibrin. Qof kastoo isla weyn cudur baa ku jira, qof kastoo qalbigiisa kibir ku jirana jannada ma galo, waa ka xaaraam jannada Ilahay, sida nabigeenu sheegay sal alla alay wasalam. Ayib, marka aayaddu waxay tilmaamaysaa watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad, in xoolaha iyo carruurta la isugu faantamo. Oo ninkood uu yidhahdo 50 baan dhalay, 40 baan dhalay, 80 baan dhalay, midkoodna uu yidhaahdo waxa weeyaan intaasoo xoolahan tabcay, maqaar ey baan uu soo seexday, waxa weeyaan kaadi geel baan usoo cabay, waxbay tirinayaan. Waxaana la isugu faantamaya. Waxaa la rabay Ilahay markuu carruur badan ku siiyo alxamdulilah inaad tiri, Ilah adaa isiiyey. Markuu Ilaahay xoolo ku siiyo alxamdulilah inaad tiri, qani shaakir aad noqotid, qof Ilaahay hodan uu ka dhigay, Ilaahay nimcadan siiyana ku shukrinaya. Laakiin markaad ka qaadid kibir iyo qooq, waxba kuu tari mayso. Ilaahay wuxuu ku tusaalaynayaa xoolaha aan haysano shanta qodobba isku soo dar: lacibkii iyo lahwigii labo, ziina saddex, tafaakhurun baynakum afar, wa takaathurun fi lamwaali waalawlaadi. Soo shan maaha? Shantaa qodob oo adduunye ay leedahay baa Ilahay wuxuu ku tusaalaynayaa roob soo da-ay oo dhulka ku da-ay. Roobkii markuu da-ay beerihii buu soo saaraya. Markaasaa ishaadu markay aragto waxaan iyo naqaan iyo dooggaan iyo dalaggaan barwaaqada, dooggaasaa la aadayaa, loo dalxiisayaa, ishaa ku qurux badnaa, ishaa ku raaxaysanaysa. 3 bilood, 2 bilood kabacdina roob la-aantii markii roobkii uu qallalo, meeshii markaa tagtidba indhahaba cirid baa kaala soo baxaysaba, khalaas. Uma yahiiju fataraahu musfara uma yakuunu xudaama. Marka ugu dambaysana wuxuu noqonayaa wax la bitiyey oo burbur oo buda ah oo dabayshu ay qaadayso. Adduun haddii dadku sidaa yahay, aakhare laba waxyaalood baa kaaga horraysa, ogow. Maxaa kaaga horreeya? Kow, cadaabun shadiidun, cadaab aada u daran. Yaa iska leh? Qofka adduunyo ku kadsoomay oo adduunyo doortay oo aakhare ka jeenstay, cadaabun shadiidun buu leeyahay. Waxaa kaloo aakhare kaaga horreeya wa makfiratun min Allaahi wa ridwaan, raalli ahaansho Ilaahay uu kaa raalli noqdo iyo dhaafid uu dembiga kuu dhaafo.
Yaa mutaysanaya? Qofkii adduunyadu waxay tahay ogaaday oo aakharo waddo lagu gaara ka dhigtay oo Ilaahay raalligeliyey, ridwaan baa ka horraysa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Adduunyada raaxadeedu ma aha ilaa alaab lagu kadsooma maahane. Nafsuhaa laftirkeeda adduunyada waxay tahay mataacu lguruur, waa raaxo, laakiin waa raaxo lagu kadsoomayo. Ma laguu diidan yahay inaad adduunya ku raaxaysatay? Maya, laguma diidana. Caafimaadkaa ka faa'iidayso, guurso, shaqayso, seexo, qubayso, nadaafadaada ka shaqee, laakiin aakhara u shaqayso. Iclamuu, waxaad ogaataan, annama alxayaatu, noloshii addunyaa ee dhoweed ku mashquulideedu, lacibun, ciyaar inay tahay, iyo walahwun, wax dadka weyne ku mashquulaan, iyo wasiinatun, qurux, iyo watafaakhurun, isufaantan oo baynakum dhexdiinna ahaaday, iyo watakaathurun, isubadsasho sheegasho, fil amwaali, xoolaha dhexdooda, iyo wal awlaadi, carruurta. Kamathali kayfin, waa sida roob oo kaleeto oo acjaba, uu yaabgeliyey, alkufaara, beeralayda, nabaatuhu, roobku wuxuu soo saarayay. Uma yahiiju, roobkiibaa qallalaya, fa taraa, waad arkaysaa, hu beertii, musfaran, xaaluu yahay mid noqday madow ama jaallo. Uma yakuunu, wuu ahaanayaa, xutaaman, burbur ayuu noqonayaa oo caleentii baa qallalaysa oo mirihii baa dhammaanaya. Wa fil aakhirati, aakhira dhexdeeda waxaa ku sugan cadaabun, cadaabkaasoo shadiidun daran, wa makfiratun, dembi dhaafna wuu ku sugnaaday. Wa fil aakhirati, aakhira dhexdeeda waxaa ku sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahday, iyo wa ridwaanun, raalli ahaansho oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wama alxayaatu, noloshii maaha, addunyaa ee dhoweyd ama hoosaysay. Dhoweyd haddii la yidhaahdo, inta adduunya ay jiraysaa koobanoo way dhowdahay inta ka dhiman. Wama alxayaatu dunyaa tii hoosaysay haddii la yidhahdana, aakhare marka loo fiiriyo adduunya waa waxaan qiimo lahayn, ilaa mataacu lguruuri, kadsoonka raaxadiisa maahan. Saabiquu, degdega, ilaa makfiratin, dhaafid xaggeed oo min rabbikum, rabbigiin xaggii ka ahaatay, iyo wa jannatin, janno, jannadaasoo carduhaa, ballarkeedu, ka cardi samaa'i, samada ballaarkeeda uu leegyahay, wal ardi, dhulka. Uciddat, xaal loo diyaariyey jannadaas, liladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, billaahi, alla, iyo wa rusulihi, rusushiisa. Daalika, arrinkaas oo la isu ballanqaaday oo ah jannada kow iyo makfirada oo dembi dhaafka ah labo, fadlullaahi, Ilaahay ixsaankiisa weeye, yu'tiihi, wuxuu siiyaa, man ruuxii yashaa uu doono, wallaahu alle dulfadli, ixsaan mid u saaxiiba weeye, alcadiimi ee weyn. Adduunya shan tiiroo ay leedahay markaad soo ogaatay, Ilaahna uu ku gebagabeeyey aakhare cadaab inuu kaa dambeeyo, jannana ay kaa dambayso, adduunyana ay tahay meel lagu kadsoomo, buu Ilaahay wuxuu ku barayaa meeshii la yidhi adduunyadu waa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad, xagga aakhare marka la fiirsho ha isugu faantanina. Saabiquu, degdega. Salaada marka laga hadlahayay, idaa qudiyat, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati, maxaa ka dambeeya? Fascaw baa li. Salaada marka laga hadlayo usoo socda. Kow, risaqaaga caadiga ah raadsigiisa marka laga hadlayana famshuu baa lihi, socda. Jannada Ilaahay markii laga hadlayana saabiquu iyo saaricu baa lihi. Saabiquu iyo saaricu waa maxay? Xaydxaytu u jaxartama, u dagaalama wey, u orda jannada Ilaahay. Ilaa makfirati min rabbikum wa jannati. Makfirada maxaad ku mutaysan? Inaad dee toobad keentid oo dunuubta ka toobad keentid ood macaasida ka toobad keentid oo Ilaahay daacadiisa u timaadid. Jannadana waxaad ku mutaysanaysaa waa daacada Ilaahay. Jannada halka qof oo bani aadamka ahoo mutaystay uu galayo, carduhaa ka cardi samaa'i wal ard, dhulalka iyo samaawaadkoo la isku daray baa adoo keliga ah in la eg lagu siinaya. Keliga qof walbana intaasoo kale Ilahay siinaya kasii badan ahlu janna, kii kaa fiicanna kaba sii daranba. Bal faham qodobka, ha u qaadanin dadkoo dhan in la leeyahay samaawaadka iyo arrada in la eg baa kulligiin idinka wada dhexaysa ku noolaada maaha. Halkii qofba samaawaadkii arrada wax la eg baa la siinayo, lahay qaado keligii. Meeshuu rabuu ka degi, meesha rabuu ku nasa, meesha rabuu xalmarin, meesha rabuu wax ka cunin, meesha rabuu wax ka cabin. Ilaahay baa boqortooyadaa siinaya ka dhammaanaynin. Ayib, uciddat lilmuttaqi liladiina aamanuu billahi wa rusulihi. Maxay ku mutaysteen marka? Aliimaan, camal saalixa, daaca Ilahay bay ku mutaysteene. Kuma mutaysan altafaakhur bilamwaali walawlaadi wal waxa weeyaan kada kada walnasabi, midna ma aha. Waxay ku mutaysteen waa camal. Sida awgeed janno waxaa lagu galaa Ilaahay fadligiisa ka soo kow camal suuban, cadaabna waxaa lagu galaa camal xun. Labadaba halkaana laga shaqaystaa. Kama warqabtid Halka xasanoo jannada sabab kugu noqon doono inuu ku geliyo, iyo halka xumaatoo cadaab kugu ridi doono. Weligaa xumaato kaa dhacday dhibka ka imaan doona ha ka aamin noqonin. Mar walba qalbigaaga waa inay kusoo noqoto, way saameyn ku yeelato. Aad tira hadda ka hor badambi saas iga dhaca, inaad dadka u sheesheegtid maaha, laakiin qalbigaaga waa inuu kusoo noqdo, ku saameeyo, farta aad ka qaniintid, ilaa mar dambe noqon maayo. Wixii aad samaysidoo wanaagana ha ku kadsoomine, ayada laftirkeedaa la rabaa inaad tirahdo waxaa talowma laga yaabaa in la iga aqbalay. Salaaddii baa tukatay, ma kaa aqbalato horta Ilaahay xaggiisa ma kuu jirtaa mise maya, ma ogid. Ayadana waa inaad cabsi u dareentid. Marka rajana Ilahay inaad qabtid inuu Ilaahay kaa aqbalay subxaana. Ilaahay wuxuu leeyahay daalika arrinkaa la isu ballan qaaday ee jannada iyo dembi dhaafka ah fadlullahi. Soo ma jeedid? Jannada fadli Ilaahay baa lagu galaa, camalkaana isagaa ku waafajiyey. Yuu siiyaa, yuutiihi man yashaa. Inaad Ilaahay weydiisato, Ilaahayow kuwa fadligaaga aa siisay ugu dar oo jannada aad u qadartay oo cadaabka aad ka badbaadinaysid. Wallaahu dulfadli alcadiim, ixsaan weyn ayuu Ilaahay u saaxiib yaho leeyaha wey. Saabiquu u tartama ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggii oo min rabbikum, rabbigiinna xaggii ka ahaaday, iyo wa jannatin, beer, carduhaa ballarkeedu ka cardi samaa'i, cirka ballarkiisa uu leegyahay, iyo wal ardi, dhulka, uciddat loo diyaariyey, liladiina kuwa aamanuu rumeeyey, billaahi alle iyo wa rusulihi rusushi. Daalika arrinkaa la isu ballanqaaday fadlullaahi, Ilaahay ixsaankii weeye. Yu'tiihi wuu siiyaa man ruuxii yashaa wuu doono, wallaahu allana dulfadli, ixsaan midu saaxiiba weeye, alcadiimi ee weyn. Maa asaaba kuma dhacdo min musiibatin, wax dhibihi ma dhacdo. Maa asaaba ma dhacdo min musiibatin, wax dhib ah, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fii anfusikum, iyo naftiinna dhexdeeda, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdii xaalay ahaatay maahane, min qabli an nabra'a, intaanaan abuurin haa musiibadaas, min qabli an nabra'a, intaanaan abuurin haa nafta, min qabli an nabra'a, intaanaan abuurin haa dhulka, intaba waa la odhan karaa. Inna daalika arrinkaasi yasiirun mid fudud weeye, calallaahi alla dushiisa waa u sahlan yahay. Likay laa ta'sow, saydaan uga murugoon, calaa maa shaygii faatakum idinka tegay, walaa tafraxuu sidaan ugu kibrin, bimaa wixii aataakum alla uu idin siiyey. Wallaahu alle laa yuxibbu ma jecla kulla mukhtaalin, mid kastoo kibir badan oo wixii la siiyey ku kibra, fakhuurin ee faanta badan oo wixii uu haystay dadka ugu faantama. Aayaddani waxay ka warramaysaa maa asaaba. Asaaba waa ficil maadi, faacilkiisiina waa min musiibatin oo mintaana zaa'ida ah. Dhibaato kasta oo dhulka ka dhacda, sida abaaraha, dhulgariirka, colaadda, waxaa weeyaan iyo waxyaalaha la midkaa, duufaanada, fatahaadaha, waxyaalaha dhibaatooyinka oo gaajada dhulkan ka dhacaya, walaa fii anfusikum, iyo naftiinna waxa ka dhacayo, caafimaad darrada, xanuunka, caafimaadkaad helaysa laftirkiisa, murugta iyo tiiraanyada, gaajada iyo oonka, walwalka iyo walbahaarka, adduunyadan waxa ka dhacayee ku soo maraya naftaada, ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha, naftaa adiga kugu jirta intaan Ilaahay abuurin buu Ilaahay loox maxfuudka wuxuu ku xariiqay inay arrinkan u dhici doonto. Aayaddani aad bay muhim inoogu tahay. Waxaa maanta aada u batay xanuuno waagi hore laga roonaayo. Dhalinyaro badanoo waxaad arkaysaa lagu leeyahay hebel stress buu qabaa, wuu fakarayaa, wuu isla hadlayaa, wuu walwalayaa, waxbarashadii buu ka harayaa, waalidkii buu la dagaalamayaa, dhibaatuu samaynayaa, daraagaysa meel kaleu aadayaa, noloshiibuu ka dhacahayaa. Dad badan oo waxaad arkaysaa rafaadsan, meeshay daawadooda ku jirtaysan aadin. Marka daawadu Qur-aankay ku jirtaa. In badanoo waalidiintana waxbay ku leeyihiin, wayagaa la rabay ilmahooda inay halkaa keenaan oo ilmaha waxbaraa. Laba marka masale waa muhim. Masaladaas waxaa weeye, bal aayaddan aada ugu fiirso. Aayaddu waxay tilmaantay wax kasta oo halkaa ka dhacaya adduunka oo dhulka dhexdiisa ka dhaca, intaysan waxaasi dhicin ka hor baa Alla qoray, looxul maxfuudku ku qora. Wax kastaoo dhibtaa dhibow adiga kusoo gaaray hebel iyo heblaayaana, intaysan kusoo gaarin buu Ilaahay qoray. Weliba wuxuu qoray Ilaahay maqaadiirta wuxuu qoray intuusan innagayna abuurin, reer Nebi Aadanba intuusan abuurin, adduunkan kaleba intuusan abuurin. Waxaa la sheegay wuxuu Ilaahay abuuray waxyaalaha ugu horreeya waxaa ka mid ah alqalam, qalamka. Markaasaa Ilaahay la hadla qalamkii, uktub sir, maxaan qoraa? Maqaadiir alkhalaa'iqi qorbi, khalaa'iqda adduunka soo mari doona maqaadiirta iyo waxa ku dhici doona qor. Waa la jaangooya marka intaad xanuun adduunkaad mari doontid iyo farxad iyo waxa weeyaan dhibaato iyo ajashaadu intay tahay iyo carruurtaadu intay noqon doonto iyo coodkaaga iyo dhaqaalahaagu intuu noqon doono. Nebi Aadan oo la abuurin baa adiga laguu sii qoray, Nebi Aadanna loo qoray, fulaan iyo fulaanna loo qoray. Dhibaatadii kugu dhacday wax maalinkaa la qoray hadday tahay oo halkan ay kugu soo gaarta adduunyada, maxaa kaaga aadan? Kow, haddaad waxeshid farxad iyo barwaaqaase, maxaa kaaga aadan? Likay laa ta'sow calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum. Markaad qadarkaa Ilaahay aamintay, waxaa kuu imaanaya wixii ku dhaafay oo nicmo adduunyo ahood isku daydood ku guul daraysatay inaadan ka murugoon. Qabso qaacidadaas Qur-aanka ku baraya caawa. Likay laa ta'sow calaa maa faatakum, wixii idinka tegay inaydan ka murugoon. Tusaale, loolan ganacsi baad gashay, waa lagaaga guulaystay, maxaad aaminaysaa? Min qabli an nabra'ahaa, naftaan kugu jirtaba intaan la abuurin baa Ilaahay sidaa qora, nabadgelya caawa ku seexan. Laakiin haddaadan tan ka warqabin, waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay khamraan cabahaya, waa wareersana, sababtoo ah hawshu waa ku guuldaraysta. Khalaas, doorashaad gashay, waa lagaaga guulaystay, maxaad aamini? Min qabli an nabra'aha. Guri baad dhisatay, waa kaa duma, markaad dhammaystirtay buu kaa duma, maxaad aaminin? Min qabli an nabra'aha. Gabar baad jeclaatay, waxaa tiri haa la isiiyo, waayah, waa suurtoobi weyde, ma waalanaysaa? Gabadhii aan jeclaa waa idiidda miyaad odhan? Ma odhanaysi. Min qabli an nabra'ah. Gabadhii nin baa soo doono, wuu ka tega asna, wuu ka daras, wuu ku qanci waaya. Hadduu doono cillad baa imaan karta. Hadday tiraa waa isxira, waa soo deldelahay, ka hor dab baa isku shidahaya, ha wiilkii aan jeclaay, barbaarka fariidka ahaa, magacay jiri ay tiraahdo dab isku shido, iimaan la'aan waaye, diintana ka maqan. Min qabli an nabra'ahaa. Waxaa la rabaa waxaan markay ku dhaafaan inaad ogaatid inaan Ilaahay kugu talagelin, nabadgelyaad dareemaysaa iyo farxad. Qaybta dambe waxa weeye wixii haddaad ku guulaysatay, annaga reer hebel baana la yidhahdaa, weligayaba intaan wax isku darin maanaa waayen, halkaad odhan lahayd walaa tafraxuu bimaa aataakum, wuxuu Alla idin siiyana inaydan ku kibrin baa loogu talagalay, oo aad tidhaahdid alxamdu lilah, Ilaahay baa i siiyey. Nabiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu gaara boqortooyo caalamka weli wax gaaray ilaa hadda aan lahaynin. Waa Nebi Sulaymaan, waa soo marra. Boqortooyadiisu waxay gaarsiisneed bani aadamka iska dhaaf, shimbiraa ciidan u ah. Shimbira adigu ma iska dhicin karta haday ku soo weeraraan oo halkaa intay istaagaan dhagaxaan kuu soo daadiyaan? Ma iska dhicin karti. Jin iyo shayaaiin baa ciidankiisa ka mid ah. Wa min ashayaaiina man yaquusuuna, baddu intay yidhaahda galo, wax alaala wax halkaa cambar iyo dahab iyo adduun ku jira ka soo saara leeyahay. Kulligood way dhaqaajinayaan, way soo qabanayaan. Marka shaqooyin bay u qabanayaan, dhismaha iyo fundiyaalka shayaadiin baa u qaban jirtay. Yacmalu min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanik, soo mayna soo marin, shaqaalay u ahaayeen, jin iyo insiba waa u shaqaynayay. Laakiin wuxuu yidhi haadaa min fadli rabbi. Shimbiruu la sheekaysanayaa, ciidan bay u yihiin, arrinkan waa fadli Ilaahay. Waa midda aayaddaanu sheegayso, walaa tafraxuu bimaa aataakum. Carruur baa kuu dhashay, annagoo dhan waxaan reerkayoo dhan baa wada biyaxawa haddaad tidhaahda, weligayaba gabadhaan u tagno horey ka dhasha, war waxaan ma haysatay adugu? Haa, gabadha hadday tiraa hooyaday miyaa taqaana? Weliga 30 bayba dhashayba, waa la yaqaanaaba. War hooyadaa xagga iska dhig, war waa Ilaahay fadliga, maxay kuu jirtaa? Roob baa da'ay, Nebi Maxamed iyo saxaabadii soo wada socda. Markaasuu subaxii markay tahay xalana roob da'ay buu saxaabada u sheegay. Wuxuu xala Ilaahay yidhi ma ogtihiin? Saaliimaya. Ilaahay wuxuu yidhi addoommadayda wuxuu saaka waagu u baryay qayb aniga igu gaalowday iyo qayb aniga i rumaysay. Roobkii xala da'ay qofkii yidhi Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisaana laku siiye, fadaaka mu'minun bi, anuu i rumaysan yahay, ruuxaas waa ruux fiican. Kaafirun bilkowkab, xidigahana wax ma ogola. Laakiin qofkii yidhahda mutirnaa binawi kada wa kada, xidig hebel iyo xidig hebel baa xalayta kala hoos maray oo roobku saasuu ku yimid, saasaana laku roobeeyey, Ilaahay wuxuu leeyahay kaas waa igu gaaloobay. Ilaahay barwaaqooyinka ku siiya, alxamdu lilah. Ceshahaad soo tukatay, weligay 40 sano salaad ima dhaafin haddaad tirahda ka war, saasaan ah, ragnimada waa lagu yaqaana, war Ilaahay fadligiisaan ku helay, alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilahay ugu shukr. Wixii barwaaqood heshay ha ku kibrin, wixii barwaaqoahoo ku dhaafana qoomamadeeda iyo muruginta iska yaaray. Qadara lahu maa shaa facal, Ilaahay baa qadaray, Ilahayna wuxuu rabuu samaynaya, khalaas. Sidaasaa marka la rabaa. Sidaa ogeed baa Nebi Maxamed oo carruurtu ka dhimanayso Oo ishiisa ilanu ka socoto wuxuu leeyahay: ina alqalba yaxsan walcayna tadmac. Ishu waa ilmaynaysaa. Dee bani aadamka raxmad baa Ilahay ku beera, waa raxmad. Qalbigu waa murugaysan yahay. Walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Rabbiga iyo wuxuu raalli ka yahay maana, xataa haddaan murugaysanahay wax kale ku hadli mayno, nebigu lahi sal alla alay wasalam. Marka saasaa la rabaa. Wax allaala waxa adduunkaa nibca ah si kasta isugu dayo ku dhaafa, Ilaahay baan kugu talagelin. Lowxulmaxfuudka waxaan kuguba qornaynba haddaad u murugaysanta, soo ayaa darra maa? Lowxulmaxfuudkay ku qorantay inaadan helaynin, adna adduunkaad u xanaaqsantaha oo isu qarxinaysaa oo gaas iyo saliid isugu bilbilaysaa oo isu deldelaysaa oo habeenbarkii usoo jeedaysaa oo aad leedahay waxaas hala isi intaasoo kelino isku daldalaysaa, mana kuu qornaba. Marka hawlaha hala iska yareeyo, wardiga hala badiyo, dikriga Ilaahay hala badiyo. Waxaad heshido khayr, alxamdulilaahi dheh. Wixii ku dhaafo aad weydid, waxba cidna ha ku xastina, cadaawadna ha ku qaadin. Maa wixii asaaba dhaca oo min musiibatin dhib ah fil ardi dhulka dhexdiisa ka dhaca, waa sheegnay roobabka hadday dhib geystaan waa musiiba, moogta, abaaraha, waxa weeyaan fatahaadaha iyo waxyaala la midka ah. Walaa fii anfusikum iyo naftiina dhexdeena oo caafimaad darradu ay ka mid tahay, ma jirta shaygaasu. Ha maa asaaba ma dhacdo min musiibatin wax dhiba fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa, walaa fii anfusikum iyo naftiina, ilaa fii kitaabin, kitaab xaalay ku sugan yihiin ma ahan. Waa looxul maxfuudkay ku qoran yihiin. Goormaa la qoray? Min qabli an nabra'a, intaanaan abuurin. Haa, meesha maxaa lagu soo sheegay? Fil ardi walaa fii anfusikum. Soo labada lama soo sheegin, dhul iyo naf baa la soo sheegay, soo maa? Min qabli an nabra'a, intaanaan abuurin haa nafta, naftaan dhibku ku dhacay intaan la abuurin ka hor baanu shaygaa qadaray. Ama min qabli an nabra'ahaa, dhulkaan dhibku ka dhex dhacay intuusan dhibku ka dhex dhicin ka hor baa Ilahay wuxuu leeyahay waan qornay. Ina daalika arrinkaasi cala Allaahi alla dushiisa yasiirun mid fudud weeye. Ilaahu maxaa saa u samaysay? Maxaase dadka saan ugu sheegtay? Akhbara bidaalika, Ilaahay arrinkaa wuu ka warramay, likay laa ta'sow, saydaan uga murgoon, calaa maa wixii faatakum idinka tegay oo barwaaqo ah, walaa tafraxuu, sidiidaan ugu kibrin, farxad maanta lama diidanee, bimaa waxa aataakum uu idin siiyey. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin, kibir badne dhammaantiis, weliba ku kibriya wax la siiyo asagu uusan shaqaysan, faquurin ee faan badanoo dadka u faantamo. Alladiina kuwa, waa hadal mubtada ah oo bilowday, yabkhaluuna bakhaylaya, waya'muruuna faraya annaasa dadka bilbukhli bakhaylnimo, kuwa noocaas ah oo qaabkaa samaynaya, lahum waciidun shadiidun way khabarkii mubtadaha meesha ka xadfan, waciid daran baa kuwa u sugnaaday. Waman ruuxii yatawalla, jeensada oo wixii ku waajibay ka jeensada, fa ina Allaha alle huwa asaga alghaniyu, allaha deeqtoon ah. Ha, waa deeqtoon yahay Ilaahay, hayrkii uma baahna, cidna uma baahna. Alxamiidu ee mahadsanoo owliyadiisuna ay mahadiyaan. Aayaddaani waxay tilmaamaysaa dad laba dhaqanoo xunxun leh, waa nin bakhiil ah iyo mid bukhligiisi intuu bakhiilnimo dhaafay xataa wuxuu asagu waxba bixin maayo, laakiin waxaa la tusi karinba qof wax bixinaayo. Yabkhaluuna way bakhaylayaan. Maxay ku bakhaylayan? Tusaale ahaan wuxuu ku bakhaylayaa xoolihiisiyo saka gooyu iyo garanaya, ma bixinayo, waa bakhaylaya. Wuxuu ku bakhaylayaa kafaaro gud baa ku waajibay, war iska bixi, waa ku bakhaylaya. Aqoon iyo cilmi buu leeyahay, munkar buu arkayaayo, xumaatadiiyo dadku u baahan yihiin in looga digu arkayaayo, wanaagiyo dadka in loo sheego u baahan yihiin buu arkahaya, ma dhaqaaqayo, cilmigiisii buu ku bakhaylaya. Waya'muruuna annaasa bilbukhli, dadkiina bakhaylnibayba farayaanba. Wal aduu kaasoo kale weligaa maaragtay, waraa waxaa la bixin, waxaaga hayso, waxaaga hayso. Mid Soomaaliya ka sheegaaye wiilkiisuu la dardaarmahaya, wadaad masaajid ka addimaya addin ka horeeto buu maqla dhegaystay, buu maqlaysaa ninkaas: wallaahi haddaadan shaqaysan oo xoolahaga aadan tabcan sida ninkaa camallaawiga oo kale markii qaylinaysaa. Camallaawi buu arkaa ninka addinka hore asalaatu khayru min annoom ku hayaba, nin camallaawi ahoo shaqaalo ahoo iska miskiin u haystaaba, wiilkiisu yaan salaada tukana wuxuu leeyahay ninkaasoo kale iska ilaali. Marka nin bakhiil ah qaar baa kuran waxaa sheegi ha dadkii o dhan muslimiinta waa dhiban yihiin, argagixisa dadkii o dhan lagu wada shaabadeeyey, waddan halisa la joogaa, afkaaga hayso. So Ilaahay ma oran addoommadayda ii daaye? War Ilaahay goormuu yidhi addoommada ha ii daaye? Ilaahay dadka waxaa loo sheego ha la badbaadiyaa la yidhi oo ha la qabto oo dulmiga ha laga qabto. War Ilaahay addoommadayda ii daayo yidhi, faraha ka qaaday dadkan, faraha qaad, maxaa kaa galay? Maadaa adigu dadka hanuunin karaa? Marka dad waxaa jira aan waxna qabanaynin, waxna aan laga qaban karin. Dad wax la baxay hadduu arkana waa ka xumaanaya. Ayib, waman yatawalla fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Qofkii jeensada oo wax bixinta ka jeensada, Ilahay waa waxba kuma baahnaba. Cilmiga haddaad inaad dadka gaarsiisay ka jeensatid, Adoo garanaya Ilaahay kuma baahna, dadkana wax wuxuu sheega waayi maayaan. Aladiina kuwa yabkhaluuna bakhiilaya, waya'muruuna faraya annaasa dadka bilbukhli bakhaylnimay falayaan. Ha qof kastoo ay garanaya waxay warjoog, warjoog, warjoog bay odhanaya. Waman cadaab shadiida u sugnaaday. Waman yatawalla, qofka jeensada oo xaqa ka jeensada, fa ina Allaha alla huwa alghaniyu, asagaa wuxuu yahay alla deeqtoon, alxamiidu ee sharafsan. Laqad arsalnaa, waan dirnay, rusulanaa rususheenna, bilbayinaati xujooyin cadcad ayaan la soo dirnay. Walxaal anzalnaa aan soo dejinnay macahum la jirankooda alkitaaba kutub iyo walmiisaana cadaalad, labadaasaan usoo dhiibnay. Liyaquuma say ugu istaagaan annaasu dadku bilqisti cadaaladda oo dhexdooda ay cadaalad ku wada dhaqmaan. Wa anzalnaa waxaan soo dejinnay alxadiida bir, fiihi birta dhexdeeda xaalay ku sugan tahay ba'sun dhibaato shadiidun ee daran, wa manaaficu waxtarna way leedahay linaasi dadkay waxtar u leedahay. Ha waxtar ayay dadka u leedahay. Ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Liyaquuma annaasu bilqisti soo maahayn, dadku inay cadaalad u istaagaan, iyo waliyaclama inuu ogaado Allaahu alle man ruuxa yansuruhu Ilaahay u gargaaraya, wa rusulahu rusushiisana u gargaaraya, bilghaybi maqnaan xaale ay ku dheehan yihiinoo adduunyadanba aysan Ilaahay arkaynin. Ina Allaaha alle qawiyun Ilaahay xoog badan weeye, casiizun ee sharaf badanoo qawi ah. Aayaddan Ilaahay wuxuu tilmaamay rususha inuu soo diray. Culammada qaar baa waxay leeyihiin rusushaani waa malaa'igta, malaa'igtii buu soo diray inay ambiyada wax soo gaarsiiyaan, ama maahna waa rusushii caadiga ahayd. Wuxuu la soo diray bilbayinaati xujooyin cadcad oo ku tusinaya nebinimadooda inay xaq tahay. Kow, wa anzalnaa macahum lkitaaba, ambiyaduna waxay wateen kutub, waa labo. Walmiisaana cadaalad bay wateen oo ambiyada Ilaahay kulligood waxay ka sinaayeen cadaaladda. Ujeeddada laga leeyaho intaa loo soo dejiyey liyaquuma annaasu bilqisti waa dadku inay u istaagaan cadaaladda. Naftaada cadaalad bay kaa rabtaa, reerku cadaalad buu kaa rabaa, makhluuqa Ilaahay cadaalad bay kaa rabaa. Wa anzalna alxadiida, bir baan soo dejinay buu Ilahay leeyahay. Qur-aanka ereygaa xadiid ah shan meelood baa taqriiban lagu sheegay. Suuratu Israa waxaan kusoo marray qul kunuu xijaaratan aw xadiidan, Suuratu Israa. Suuratu Israa suuraddii ku xigtay oo Kahfi ninkii la odhan jiray Dulqarnayn markuu ka hadlahayay qolyihii uu la shaqaynayo uu lahaa qolyahan Yajuuja wamaajuuj baan idinka qabanaya, ayadana xadiid baan soo marray. Ma xasuutaa ya zubar alxadiidi soo maahayn, bir la dhalaashay, waa labo, soo laba maahayn. Waxaan soo marroo kaleeto wa alannaa lahu lxadiid, ayadana waa soo marray. Nabigee bu ah? Nebi Daawuud bu ah. Waxaan saddexaadoo soo marra walahum maqaamicu min xadiid. Ahlunaar baa laga warramayay, maqaamic dubayaal iyo faasas bay leeyihiin min xadiidin bir la dhalaasho cadaab ka tirsan ah. Kan shanaadna waa kana. Marka bir baa Ilaahay soo dejiyeyoo kitaabka birtaan Ilaahay muxuu u soo dejiyey? Fiihi ba'sun shadiidun, dhibaato daran bay birtu. Maxaa ka mid ah? Markay dagaal noqoto birta laba waxyaaloodoo faa'iidaa waa leedahay. Qaybo ka mid horta waa hub lagu dagaalamo. Hubkaa marka laba u qaybsama, wax difaac kuu noqdo intaad gashatid oo bir ah hubka kaa celiya, halmad iyo waxbaad gashan, wixii nabar oo lagugu soo tuurayo difaac kaaga noqonaya ka hortegaya, iyo wax biroo aad adeegsato aad ridid oo dadka ku leysid. Labaduba waa sax, labaduba faa'iidaba birtu waa leedahay. Ba'sun shadiidu marka taas weeye. Wa manaaficu linnaasi, dadkana waxtar bay u leedahayoo dee dadku birta waxbay ku karsadaan oo dhariyaal bay ka helaan oo wax badan bay dhari ka dhigtaan, kaliyaal iyo digsiyaal bay ka samaystaan oo wax badan oo faa'iidaha ka helaan. Ilaahina waa soo dejiyey kitaabkii la soo dejiyey iyo miisaankii ciddii ka hor timaada in bir lagala hortago oo seef lagala hortago oo lagula dagaalamana way tilmaamaysaa meeshu. Waliyaclama Allahu man yansuruhu wa rusulahu bilghayb, suu Ilaahay u muujiyo cilma duhuur oo dadkao dhan ugu muujiyo ayagoon Ilaahay arag dadkii diinta Ilaahay u kaalmaynaya oo rususha Ilaahay u kaalmaynaya. In Allaha qawiyun casiiz. Laqad arsalnaa waan dirnay rusulanaa rususheennii bilbayinaati xujooyin cadcad ayaan la dir. Walxaal anzalnaa aan dejinnay macahum la jirankooda alkitaaba kutub oo jinsi ah iyo walmiisaana cadaalad, liyaquuma inay istaagaan annaasu dadku bilqisti cadaalad u istaagaan oo cadaalad ay ku wada dhaqmaan. Wa anzalnaa waan soo dejinnay alxadiida birta, fiihi birta dhexdiisa xaalay ku sugan tahay oo birta laga xaaleeyo xadiidka, Ba'sun dhibaato, shadiidun ee daran, iyo wa manaaficu waxtaro, linaasi dadka ay waxtar u yihiin. Waliyaclama waxay ku xihan tahay liyaquuma annaasu bilqisdi, dadku say cadaalad ugu istaagaan, iyo waliyaclama suu u ogaada Allahu alla wuuba ogyahay u muujiyo man ruuxa yansuru u gargaaraya hu alle, oo Ilaahay gargaaru kaa baahan yahay waa maxay? Diintiisaad u gargaaraysaa. Wa rusulahu, alle rusushiisana u gargaaray, bilghaybi maqnaan xaalay kaga dheehan yihiin oo isan Ilaahay arag. In Allaha alle qawiyun alle xoog badan weeye, casiizun ee addoommadiisa ka adag aan u baahnayn. Walaqad arsalnaa waan dirnay, Nuuxa nebi Nuux baan dirnay, iyo wa Ibraahiima nebi Ibraahim. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fii duriyatihimaa labadaa nebi carruurtoodii miday ku dhex sugan yihiin, carruurtooda dhexdoodan waxaan ka yeelnay annubuwata nebinimada iyo walkitaaba kutub aan kusoo dejinnay. Fa minhum carruurtoodii waxaa ka mid ah muhtadin mid hanuunsan, wa kathiirun in badan oo minhum carruurta ka midana faasiquuna waa dad xunxun oo daacada Ilaahay ka baxa. Carruurta ayaa dhalay la sheega? Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim baa dhalay. Dadka maanta jooga labadaasi ku abtirsadaan. Wax allaala waxa gaal maanta adduunka jooga Nebi Nuux bay ku abtirsanayaan, kulli waa awlaadiisi. Wa kathiirun marka minhum faasiquuna ha u qaadan carruurtu dhalay bes keliya inay yihiin oo aabbaha u ahaaye, kuwa maanta jooga oo xunxunna waa ilmo Nebi Nuux wey iyo qaar Nebi Ibraahim ku abtirsada. Ilaahay halkan wuxuu tilmaamayaa Nebi Nuux inuu asagu soo diray, Nebi Ibraahimna soo diray. Nebiyullaahi Nuux waa rusul Ilaahay uu soo diray, rasuulkii ugu horreeyey weeye. Nebi Ibraahimna waa imaamu tawxiidoo Carabta iyo reer Bani Israa'iil iyo kulligood isagay ku abtirsanayaa Nebiyullaahi Ibraahim. Nebi Ibraahimna Nebi Nuux buu kusoo abtirsan. Wa jacalnaa fii duriyatihim annubuwata, wax allaala wixii ka dambeeyeyna oo nebiyoo lasoo diray labadooda ay ku abtirsanayaan, labadooda ayay ku abtirsanayaan. Kutubtii la soo dejinayana carruurtii ay dhaleen baa lagu soo dejinaya wixii ayaga ka dambeeyey. Laakiin dadkii baa laba u qaybsamay. Fa minhum muhtadin, waxaa ka mida ruux hanuunsan ee toosan ee diintii Ilaahay qaatay oo ruux wanaagsan ah. In badan oo carruurtii ku abtirsanaysay ka midana waa faasiqiin. Walaqad arsalnaa waan diray Nuuxa nebi Nuux iyo wa Ibraahiima nebi Ibraahim. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fii duriyatihimaa carruurtooda dhexdooda annubuwata nabinimo iyo walkitaaba kutub. Fa minhum waxaa ka mida duriyadii ama dadkii rususha loo soo diray muhtadin mid hanuunsan, wa kathiirun in badanoo minhum ayaga ka midana faasiquuna kuwa hallaabay oo faasiqiina weeyaano daacada Ilaahay ka baxay. Uma qafaynaa waan raacsiinay calaa aathaarihim kuwaa la soo diray iyo ciddii loo soo diray raadkooda, birusulinaa rususheennii ayaan raacsiinay. Wa qafaynaa waxaan raacsiinay biciisaa Ciise, Ciisihii ibna Maryam, ibna Maryam, ibni Maryama, ina Maryama aha. Wa aataynaahu waxaan siinay alinjiila injiil. Wa jacalnaa waxaan abuurnay fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda ittabacuuhu Nebi Ciise raacay, sida xawaariyiintii oo kale, ra'fatan dhimrin iyo wa raxmatan naxariis iyo wa rahbaaniyatan cibaado suufinimo. Ibtadacuu way bidcay la yimaadeen ha ayada, bidcadaasoo maa katabnaa aanaan qorin haa ayada calayhim dushooda ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa inay raadiyaan unbaan amarnay annagu. Famaa racow maysan ilaalin haa wixii la faray oo Ilaahay raalligeliya ahaa xaqa ricaayatihaa ilaalinteedii dhabtahayd iyo toosinteedii dhabtahayd. Fa aataynaa waan siinay aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyo minhum ayaga ka mid ah ajrahum abaalkooda. Wa kathiirun in badan oo minhum kuwa bidcada la yimid ka midana faasiquuna daacada Ilahay kuwa ka baxay weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo ittaquu ka baqa Allaha alle, wa aaminuu rumeeya birasuulihi rasuulkiisa Maxamed ah. Yu'tikum wuxuu idin siinayaa kiflayni laba dheefood iyo laba nasiib oo min raxmatihi naxariistiisa ka mid ah. Wayajcal wuxuu idiin yeelayaa lakum idinka nuuran iftiin tamshuuna aad ku socotaan bihi asaga. Wayakfir wuu idiin dhaafayaa lakum idinka, wallaahu alle hafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Lianlaa yaclama, lianlaa laadu waa zaa'ido, liyaclama say u ogaadaan ahlulkitaabi dadka ahlukitaabka ah anlaa yaqdiruuna inaysan karin calaa shay-in shay dushi oo min fadlillaahi Ilaahay fadligiisa ka mid ah.
Oo cidday rabaan ayagu ay siinayaan. Wa anna alfadla, ixsaanka iyo wanaagguna, biyadillaahi, Ilaahay gacantii inuu ku sugnaaday, yu'tiihi, inuu siiyo, man ruux yashaa uu doono. Wallaahu allana dulfadli, ixsaan mid u saaxiiba weeye, alcadiim ee weyn. Haddii Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim laga soo warramay, ciddii loo soo dirayna la sheegay, Ilaahay wuxuu leeyahay: uma qafaynaa calaa aathaarihim, ambiyada Ilaahay tegay raadkoodii waxaan raacsiinay, birusulinaa, rususheennoo dee rusushii ka dambaysaa kuwaa raacay. Waa kow. Wa qafaynaa biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaana ambiyadaasaan ka dabageynayo. Dee Nebi Muuse gadaashiisa nebi lasoo diray Nebi Ciisaa jiray, Nebi Maxamed marka laga reebo, sala Allahu alayh wasalam. Ayib, wa aataynaahu linjiila, Nebi Ciise waxaan siinay kitaab Injiil loo yaqaano. Dadkaa rumeeyey Nebi Ciise ee raacay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay saddex waxyaalood. Kow, ra'fatan, naxariisasho oo qaarkood qaarka kale u naxariisan jira. Waa dadkii xawaariyiinta ahaa, man ansaari ila Allah, qaala xawaariyuuna, sooma xasuuta? Kuwii weeye asxaabtiisa ah. Waraxmatan, iyo naxariisasho. Wa rahbaaniyatan, iyo suufinimo, ibtadacuuha, ayagu ay bidco abuurteen. Ilaahay kuma waajibin suufinimada. Maanta waxaa loola jeedaa waxay la yimaadeen, guurkiibay ka tageen, cuntooyinkii fiicfiicnaabay ka tageen, meel cidlaahay isku aruuriyeen, guryo liiliito cooshadaahay galeen, adduunyadii baan ka tagnay yidhaahdeen. Waryaa idiin diiday inaad adduunyadan iyo dayibaadka Ilahay idin siiya saa uga tagtaan? Shaqaysta oo xamaasho oo guursada oo dadka ummadda iyo bulshada wax kusoo koriya, laakiin waxa weeye waa ku fidnoobinina. Ayagaa la yimid marka jeebkooda. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa katabnaaha calayhim, inay ruhbaaniye la yimaadaan, ummadda qaabka uga dhex baxaan, annagu kumaana waajib yeelin buy, waxaan u dirsanayna maa. Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa oo bimacnaa laakiin ah, macnaheeduna uu yahay waxaan anagu u diray waxay ahayd ibtiqaa'a ridwaanillaah, Ilaahay raalli ahaanshahiisa inay raadiyaan baan u diray. Mid kaley raadsadeen oo ruhbaaniye ah. Famaa racuuha xaqa ricaayatiha, tii Ilaahay u dirayna xaqeeda maysan ilaalin. Fa aatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum wa kathiiru minhum faasiquun. Ee kuwii Ilaahay rumeeyey ajarkooda waa siina, in badanoo ayaga ka midana maadaamay bidca la yimideen faasiqiin bay ah. Waxaa jira qolyihii ahlu kitaabka ahaa oo Nebi Maxamed waqtigiisa joogay, sala Allahu caleyhi wasalam, baa waxay maqleen nebigoo tilmaamaya qofkii ahlu kitaabka ahaayoo asagoo Nebi Muuse rumaysan Nebi Maxamed intuu u yimid raacay, ama Nebi Ciise asagoo rumaysan Nebi Maxamedna rumeeyey, laba ajar buu leeyahay. Oo waa maxay? Dee waqtigii horeu Nebi Muuse iyo Nebi Ciise rumaysnaana muslim buu ah, markuu Nebi Maxamed yimid oo Nebi Maxamed rumeeyena muslim buu sii noqday, labadaba ajar buu ka helay. Ahlu kitaabki baa waxay yidhaha: haddaad muslimiintii Maxamed tihiin rumaysnayd, annagaaba idinka fiicanba. See nooga fiican tihiin? Waxaan idinka fiicannahay, kaayagii Maxamed rumeeyaa laba ajar buu helaya, kaayagii aan Maxamed rumaynoo Nebi Muuse rumayntiisu ku ekaaduu yidhahda Maxamed anigu raaci maayana hal ajar buu helaya. Marka annaga wax naga xumaanaya male, waa qof laba ajar helay iyo mid laba ajar helay. Ama kuwiina Carabta ah, weylaku haddaad Maxamed beenisaan kulli waa la idin wada cadaabayaa bay yidhahda. Waa midda kaleete, Maxamed laftirkiisa inuu nebi noqdo xataa sax maaha yidhah. Qoys baa soo hayn jiray nebinimada weligood, reer Bani Israa'iil la yidhaahdo. Carabna aqoon iyo diin ma lahaan jirin. Maxamed baa nebi amarka hawshaasi sax maaha yidhaah. Ilaahay baa hawshaa ka jawaabo, wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa aaminuu birasuulih. War dadka iimaanka laga helo, Ilahay ka baqo, rasuulka Muxamedana rumeeye. Yu'tikum kiflayni min raxmatihi, Ilaahay baa laba ajar idin siinaya. Wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi, iftiin aad ku socotaanoo iimaan qalbiga galayana wuu idin siin. Wayakfir lakum, Allahu kafuuru raxiim, dembigiinana waa dhaafaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan sidaa u samayn lianlaa yaclama ahlulkitaab, ahlukitaabkan waxaan rabaa inay ogaadaan oo ay dareemaan anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa inaysan ayagu gacanta ku hayn. Ilahay baa ruuxuu raba wax siiya, kanuu carruurta u badin, kanuu xoolaha u badin, kanuu caafimaad siino 80 iyo 90 asigoo gaaro intaa caafimaad qaba, 20 jira iyo 20 jirana sonkor iyo dhiigkar bay sakaraad la wada yihiin iyo barashar. Ilahay baa waxaan bixiya. Marka anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illaahi, fadliga Ilahay maxaa ka mid ah? Fadliga Ilahay waxaa ka mid ah yu'tikum kiflayn, laba ajar Ilahay inuu ku siiyo. Fadliga Ilahay waxaa ka mid ah maqfiro iyo dembi dhaaf. Fadliga Ilaahay waxaa ka mid ah raxmadda. Fadliga Ilahay waxaa ka mid ah nuuran tamshuuna bihi. Kullu dalika waa fadli Ilahay bixiya. Fadliga Ilahay waxaa ka mid ah Carab Ilaahay nebi inuu ka soo saaray, sal Alla alay wasalam. Marka waxbay awoodi karaan. Wa ana alfadla biyadi illaah, ixsaanka iyo fadliga Ilaahay baa gacanta ku haya, yuu siiyaa man yashaa, ruuxuu doono.
Ee saa adigu u rabti laguu siin maayo, siduu Ilaahay u rabaa loo siin. Uma qafaynaa, waan raacinay, calaa aathaarihim, raadkooda, birusulinaa, rususheenna. Wa qafaynaa, waan raacsiinay, biciisaa, Ciise ayaan ambiyadaa raacsiinay, Ciisihii ibni Maryama, ina Maryama aha. Wa aataynaa, waxaan siinay, hu Ciise alinjiila, kitaabka Injiilaha. Wa jacalnaa, in jacala macnaheedii sayaro ahayd lagu macneeyo. Wa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, iyo bimacnaa khalaqa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, ittabacuu raacay hu Nebi Ciise, ra'fatan, dhimrin, iyo waraxmatan, naxariis baan quluubtooda gelina. Wa rahbaaniyatan ibtadacuuha, ibtadacuu wabtadacuu, way bidco samaysteen, rahbaaniyatan, duurgalnimo iyo suufinimo, ibtadacuuha, ayagu ay samaysteen oo jeebkooda ah, ruhbaannimadaasoo maa katabnaa, aanan ku qorin, haa ayada, calayhim, dushooda, ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi, Ilaahay raalli ahaanshahiisa dalabkiisa ayaanu ku waajib yeelay. Famaa racow, maysan ilaalin, haa raalli ahaanshihii Alle inay ilaaliyaan, xaqa ricaayatiha, ilaalinteedii dhabta ahayd. Fa aataynaa, waan siinay, alladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyo, oo minhum ayaga ka mid a, ajrahum, abaalkooda. Wa kathiirun, in badan oo minhum ayaga ka midana, faasiquuna, daacada Ilaahay kuwa ka baxay weeye. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey Ciise, ittaquu, ka baqa Allah alle, wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa Muxamedana rumeeya. Yu'tikum, wuxuu idin siinayaa, kiflayni, laba nasiib oo min raxmatihi, naxariistiisa ka mid ah. Rumayntii Nebi Ciise aad rumaysnaydna ajar baad ka helaysaa, taad Nebi Moxamed rumayseenna ajar baad ka helaysaan. Wayajcal, wuxuu idin yeelin, lakum, idinka, nuuran, iftiin, tamshuuna, aad ku socotaan, bihi, asaga, oo aad ku ogaataan oo jidka siraad ku martaan oo adduunka ku martaan. Wayakfir, wuu idiin dhaafayaa, lakum, idinka. Wallaahu allana kafuuru, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, ee naxariis badan. Lianlaa yaclama oo laada zaa'ida laga dhigo, macnuhu wuxuu noqon Ilaahay inuu yidhaahdo arrinkaa waan idin ogeysiiye, uclimukum bidaalika, arrinkaasaan idin ogeysiin, lianlaa yaclama, liyaclama, say u ogaadaan, ahlulkitaabi, qolyaha ahlukitaabka ah, anlaa yaqdiruuna, inaysan awoodin oo keri karin, oo anta mukhafatu min athqila waa laga dhigi karaa, annahu amar yashaniya laa yaqdiruuna, inaysan keri karin, calaa shayin, shay oo min fadli illahi, ilahay fadligiisa ka mid ah, meeshay rabaan aysan geyn karin. Wa ana allaaha alle, wa ana alfadla, ixsaanka iyo fadliguna, biyadi illaahi, ilaahay gacantii inuu ku sugnaaday, yu'tiihi, xaaluu siinaya, man ruux yashaa uu doono. Wallaahu allana dulfadli, ixsaan alla u saaxiiba weeye, alcadiimi weyn. Wallahu aclam, sala Allah baarak calaa.